Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhowaada waa barnaamijkii isbuuclaha ahaa ee wacyigelinta cyber security-ga. Isbuucan waxaan ka hadlaynaa waa laptop security. Waxaan ognahay aniga adiguba laptop inaan isticmaalno maalin kasta, oo laptopkuna yahay mobile computer. Mobile computer waxaa laga wadaabaa waxay tahay waa computer meel alla meeshaa rabto aad u qaadan kartid. Kombyuutarku marka muxuu qiimo ku leeyahay? Kombyuutarka qiimo wuxuu ku leeyahay datada ayuu qiimo ku leeyahay. Kombyuutarku waa hardware, waa qolof hadeertaan hardware waaye. Hardwarekaas waxa muhiim ka dhigabaa waxay tahay waa datada. Datadaasu hadday dhunto, kombyuutarkanu waa qolof waaye meel yaalla. Haddii datadan la tirtiro, kombyuutarkan hadda haddii laxadoo kale waa lasoo gadan karaa datadii, laakiin haddii datada la tirtiro waa dib in loo abuuro datadiio waqti badan qaadan karta. Waxaa dhici karta datadan inay tahay data aan meel kale laga heli karin oo gacanta lagu qoray oo waqti badan qaadanaysa. Haddaan example aniga iska soo qaadoo kale, buug aan qoray oo kale hadeertaan hadduu ku jiro laptopkan, oo laptopkan aniga aanan backup ku samaysan datadiisii, aanan meelna ku xifdisan nuqul kamida buuggii, waxaa dhacayabaa waxay tahay oo laptopkaas iga dhumo ama laptopkaas corrupt noqdo, waxaa dhacaya inaan sidaas ku waayo oo dib aan u qoro wax alla wixii aan qoray oo dhan. Marka waxaa muhiimaba waxay tahay inaad ogsoon tahay waxa ugu muhiimsan kombyuutarka ayaa waxay tahay waa datada. Datadana waxaa lagaaga baahan yahay inaad backup ku samaysato, oo physical backup inaad ku samaysato, oo hal backup maahane dhowr backup inaad samaysato waay, sideeda camal oo baco kugu xiran tahay, just in case hadday wax dhacaan oo kale inaadan u dhutinin. Sababtoo ah haddii hal backup hadduu ka halaabo, backup kale hadduu halaabo, midka saddexaad, midka afaraad, ilaa iyo shan backup anigu samaystaa oo kala duwan. Waxaa kaloo samayn kartaaba waxay tahay backupkaas inaad USB ama hard drive inaad ku hayso gooniya maahane, waxaad samayn kartaa cloud service storage inaad isticmaasho, oo kuwa bilaasha baa jira. Oo hadeertan haddii aad leedahay email oo kale, free waxaa ku ah Google Drive. Google Drive marka waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaad 15 gigabyte-ka ay ku siinayaan inaad ka faa'iidaysato. Oo hadeertan haddaan tagno G Drive pricing, oo hadeertan aan OneDrive aan tagno, hadda aan hoos u socno, waxaa arkaybaa waxay tahay Google inay ku siinayaan. Actually, hoos intaan u socon, plans haddaan click ku siino, waxaad arkaybaa waxay tahay Google inay ku siinayaan 15 gigabyte oo free ah, oo datadaada waxaaga dhan aad ku kaydsan kartid, wax alla wixii kuu muhiima. Maahan inaad videoyadaada iyo waxyaalo oo software iyo inaad ku shubato maaha. Waxaa lagaga baahan yahay waxay tahay inaad ku shubato waxa dokumentiyadaada, masawirada kuu muhiimka ah oo kale, waxyaalo aadan heli karinin ayaad ku shuban kartaa. Hadday 15 gigabyte-ku aysan marka kugu filnayn, waxaad samayn kartaa waxay tahay 100 gigabyte inaad ka dhigato, oo adiga aad bixiso £16 hadda meeshaan igu qoran 15.99 sanadkii oo dhan. Ama haddii aad adigu aad hadeertaan aad ama $1.59 b y aniga hadeertaan bishii. Ama waxaad samayn kartaa waxay tahay 200 gigabyte inaad samayso, oo laba pound iyo 49 iisoo saaraya. Laakiin adigu haddaad tagto websiteka, wuxuu kuu soo saarayaa waa dollar, wadankaad joogtay ku xiran tahay. Haddaa Yurubta kale joogto, wuxuu kuu soo saaraya euro ayuu kuu soo saaraya. Wadanka aad joogto lacagteeda ayuu meeshaas kuu soo saaraya. Waxaa kaloo samayn kartaa waxay tahay 8 geni haddaan dhiibo hadeertaan, £8 haddaan dhiibo, aniga 2 terabyte aan isticmaali karaa oo datadeeda dhan aan ku kaydsan karo. Marka storageka cloudku waa muhiim. Waxaa kaloo jirabaa waxay tahay haddii aad leedahay Outlook oo kale hadda haddaad leedahay ama Hotmail oo kale, saa u taqaanidba, waxaa isticmaali kartaa Microsoft Cloud Computingka ay dadka siiyaan oo ah OneDrive. Haddaan haddeertaan pricing and planning home aan hadda click ku siino, waxaa arkaybaa waxay tahay in lagu siinayo 5 gigabyte oo free. Actually, waxay ahaan jirtay, anugu markaan isticmaalkeeda bilaabo, 25 gigabyte ay ahaan jirtay. Maadaama hadda ay caan noqotay, aaday usii dhimeen oo 15 gigabyte ay ka dhigeen, 10 ay ka dhigeen, haddana shan ay ka dhigeen. Balse waxaad isticmaali kartaabaa waxay tahay inaad hadeertaan aad 100 gigabytekaas aad iibsato ayaad samayn kartaa. Dan kadib waxaad isticmaalaya waxay tahay 1 gigabyte. Haddaad rabto, waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaad 80kaas geni halkiisan aad iska dhiibto, oo kadib aad isticmaasho xataa softwareska oo Microsoft Office aad isticmaasho, adiga oo helaya ilaa iyo lix qofooda lagu isticmaali karaa. Weliba waxaad helaybaa waxay tahay halkii qofna wuxuu helayaabaa waxay tahay waa 1 terabyte. Marka waxaad isticmaali kartaa 6 terabytes ayaa isticmaali kartaa haddii aad isticmaasho, haddii aad hadda aad isticmaasho Microsoft Office adiga oo isticmaalay. Marka waa aaday u jaban tahay markaad u fiiriso midii Google xataa, sababtoo ah lacagtiyo raqiisa ayaa Microsoft Officena bilaash ku helaysaa. Marka waa muhiim. Waxaa kaloo jiraba waxay tahay waa Dropbox. Dropbox marka wuxuu ku siinaya ilaa iyo 2 gigabyte ayuu ku siinaya, oo pricing and planning haddaad tagto, laakiin waa lacag inaad bixisaa isaga. Pricing and planning haddaad tagto, basicgiisu waa 2 gigabyte. Haddaad rabto, bishii ayaa waxaa bixi kartaa 7.99 saad u hesho 2 terabyte. Haddaad rabto family ahaan, hadeertaan waxaa helaysaa waxay tahay 2 terabyte, laakiin ilaa iyo lix qofood ayaad isla isticmaali kartiin, waxaa rabtaana ku kaydsan kartaa. Marka inaad datadaada backup ku samaysato waa muhiim. Waxaan intaasoo dhan idin tusayabaa waxay tahay muhiim inay tahay cloud computing adoo isticmaalaya datadaada inaad ku samaysato. Waxay ku fiican tahabaa waxay tahay cloud computingka mobilekaagabaa waxaa ka helay datadaadii, laptopkaagabaa ka helay, computer islaameed xataa haddaad tagto datadaadii weliba aad heli kartaa adoo isticmaalaya browserka, adoo isticmaalaya log in samaynaya. Sida emailkaaga aad u gelaysid ayaad u gelaysaa. Waxaa kaloo muhiimaba waxay tahay inaad periodic update inaad samayso, oo dhowrkii maalinba markaad joogto inaad backup ka qaatay datadaada, oo offline backup ayaa la yidhahdaa. Marka periodic updatekaas aan kuu sheegayo oo hard drive oo external oo kale ayaad ku samayn kartaa. Waxaa kaloo muhiimaba waxay tahay, maadaama xogtu ay important ay tahay, laptopkaaga lacala haddii lagaa xadoo kale, saanan wax data ah oo ku jira aysan macno qofka ugu sameynin oo encryption lagu sameeyo, inaa enable aad ka dhigto full disk encryption, inaa enable aad ka dhigto. Haddii aad shirkad u shaqayso, 99% waxay u badan tahay inay ayagu already inta kasoo dhigeen ay ku siiyeen full encryptionkanu. Marka waxay shirkaduhu sameeyaanba waxay tahay computerku markuu soo kacayaba in encryption laga dhigo computerka dhan. Haddaada passwordka gelinin, marka computerkaas meelna ugamaba sii soco kartidba, oo waaba fully encrypted. Waxaa kaloo talada ku jirtaba waxay tahay inaad samayso kombyuutarkaaga haddii aad ka dhaqaaqaysid ood ka kor istaagaysid inaad screenka aad lock ku samayso. Haddii aad Control L haddaad isku taabato Windows 10 oo kale hadda haddaad isticmaalaysid oo kale, automatically screenka lock ayuu noqonayaa, oo waa qofku inuu password uu geliyaa si uu ugu soo si uu computerka u isticmaalo. Kombyuutarkaaga inta meel dhigtid ha ka tegin. Hadda kasoo qaadoo kale library oo kale aad joogtaa, waxaad joogtaa meel xafiis aanan ahayn oo public place aad joogtaa. Kasoo qaadoo kale laptopkaaga inta meel dhigtay ayaa inta baxdaa musqul aad. Taasaa samaynin weligaa, sababtoo ah haddaad ka tagto waxay u badan tahay qofu inuu laptopkaaga ama xado ama damage ama wax uu ku dhufto ama inuu laptopkaaga datada ku jirta lagaa koobiyeysto, ma ogid. Laptopkaaga haddaad isticmaalaysid sidoo kale, kasoo qaado kale cafe ayaad joogtaa oo kale, kasoo qaad cafegaas aad joogta, laptopkaaga aad isticmaalaysid ha fadhiisanin iridda. Maqaayadaa fadhidaha oo kale kasoo qaad, maqaayadda iridda ha fadhiisan oo laptopkaaga ha dhigin meesha, sababtoo ah qofaa inta iridda soo istaago dafoo carari karaa. Security ahaan gudaha loo galaa haddaad qalab isticmaalaysid meel kasta ood joogtid. Okay, laptopkaaga ha u ogolaanin qofu inuu isticmaalo. Dadku waxay u malaynayaan qalad bay kaaga fahmayaan markaad saas samayso. Haddaad dhahda laptopkayga kuuma ogoli inaad isticmaasho, qalad bay kaa fahmayaan. Anigu laptop aan leeyahay weligeyba qof muu ogolaanin, xataa ha noqoto aniga familigeyga hoose xataa ha noqoto, sababtoo ah laptopkanu waa laptop aniga ii gooniya. Waxaan samaynayaa waxay tahay, haddaad rabto inaad isticmaasho laptop, laptop gooniyahan kuusoo gadayaa isticmaal, ama laptop kale oo adigu leedahay isticmaal, laakiin keyga aniga hayla isticmaalin. Waxa saas loo leeyahay baa waxay tahay, kasoo qaado kale qof professional oo shaqeeya baa tahay, qof baa aad laptopka wuxuu ku yidhi idhiib dan, kadib waad u dhiibtay laptopka. Laptopka markaa u dhiibtay, wuu isticmaala laptopkii, wuxuu arkay picturo iyo faylal iyo documentiyaal aan loogu talagelinin inuu qofkaasu arko oo shaqadaada loogu talagalay inaad ku qabsato. Waa qalad. Marka ma ahan xumaato ma aha. Waxaa fiican baa waxay tahay inaan laptopyada la isla isticmaalin. Waa important taasu, midda ugu muhiimsan waay. Dadku waxay u fahmayaan inaad xaasidnimo aad ka wadid. Xaasidnimo maaha, waa adiga wax dan kuugu jirto. Okay, midda kale ayaa waxay tahay inaadan public internet inaadan ku xirmin ama public network oo dhanba inaadan ku xirmanin. Hadda kasoo qaado kale markaad tagto coffee shopska oo kale, maqaayadaha hadda shaax oo kale markaad tagto, ama hoteeladoo kale markaad tagto, waxaa ay leeyihiin baa waxay tahay wifi. Wifigaas ay leeyihiin waxaa la hubaabaa waxay tahay 80% waxaa la hubaa inuusan securitygiisu inuusan saxnayn. Sidoosan ku saxnayn? Laptopkaaga halkan la fadhiisatay, waad ku xirmatay. Kasoo qaado kale qof kale halkan la fadhiistay, uu ku xirmay. Qof kale halkan la fadhiistay, waa uu ku xirmay. Anigu marka sideen u ogahay inaan ku xirmay maqaayadda lab internetkeeda? Sababtoo ah nin kale odayoo halkaan oo man in the middle attack samayn karaa jira, oo wuxuu samayn karaabaa waxay tahay magacii hadeertaan SSID ga ayuu wuxuu samayn karaa inuu SSID kale asagu inta abuurto oo isla magacii u bixiyo. Marka adigu ma ogin middaa ku xirmatay, ma tan baa ku xirmatay mise tanaa ku xirmatay. Sidaa darteed ayaana waxaan loo isticmaalin public network oo dhan, ama ha ahaato airport ama ha ahaato maqaayad la fadhiisto ama hotel ha ahaato, ha isticmaalin. Okay, sidee internet u helaya marka isweydiinay? Waxaa heli kartaaba waxay tahay mobile datadaada inaad tethering ku samayso oo mobile datadaada aad isticmaasho. Waxaan ka hadlaynaaba waxay tahay adiga securitygaaga.
Waxaana la arkay baa waxay tahay meelaha especially kofeeyadoo kale dadka fadhiista internetyada ay ku xirmaan inaysan 100% inaysan hubinin inay internet ay ku xirmeen saxa, sababtoo ah software waxaa jira xataa muu baahnid xataa inaad aad wireless access point is ag dhigto. Laptopkaaga waxaa jira software aad kusoo dejisan kartid. Softwarekaas ayaa wuxuu kaaga dhigayaa hotspot laptopkaaga. So hotspotkaas magaceeda haddaan u bixiyo shirkadda maqaayadaas hadda aan fadhiyay ama kambaniga ama airportka magaciisa hotspotka uu leeyahay haddaan u bixiyo, dadku waxay ugu soo xirmayaan aniga, sababtoo ma oga mid ay ku xirmeen. Sidaa darteed ayaan waxaan kugula talinayaa inaadan marnaba aadan ku xirmin public password. Bac 10 jeer isku xir, hana ku xirmin public password. Bacda inaad isku xirto adee mararka qaarkood ayna u badan tahay inay ku badbaadiso oo wax alla wixii datadaada oo dhan ay badbaadiso, ayna kaa badbaadiso virus iyo dhibaato badan. Okay, waxaa kaloo isticmaashaa markii aad laptop isticmaalaysid ama markaad mobile smartphone aad isticmaalaysid, screen privacy isticmaal. Oo screenkaaga waxaa jira laptopyada waxaa jira lagu korkiisa lagu dhajiyaa jira screenka laptopka, oo screen kaloo lagu kor dhajiyaa jira, oo qofka haddii oo laptopka oo waxyar dadban yahay qofku ma arki karo waxa aad qoraysid ama waxa screenkaaga ah, oo qofkii ku ag fadhiya xataa ma arki karo, qofkii kasoo horjeedoo keliya ayaa arki kara. Marka waa muhiim inaad fahansan tahay inaad isticmaasho screen privacy si ay screenkaaga ay u qariso. Midda ugu dambeysa ayaa waxay tahay, dadka bini'aadanka ah isku wada mid maaha, qof welibana ma ahan inuu wax xadayo. Laptopkaaga waxaad samaysaa inaad gadaashiisa dambe, meesha ugu gadaalaysa oo dabada dambe, inaad label aad ku qorto oo ku dhejiso wax aad ku qorto magacaaga iyo teleefonkaaga, meesha lagaala soo xiriiri kara waay. Lacalla laptopkaagan haddii uu helo qof wanaagsan oo intuu kaa dhumay ayaa waxaa helay qof wanaagsan, qofka wanaagsan oo helay waxay u badan tahay qofkaasu inuu kusoo raadiyey. Maadaama qofkaas wanaagsan uu kusoo raadiyey, adiguna waa inaad u fududaysaa sida uu kugu heli lahaa. Marka haddaad magacaaga iyo teleefonkaaga haddaad gadaal uga qorto laptopkaaga oo label yar aa ku dhejiso, waxay u badan tahay dadka biniaadanka Ilaahay isku mid kama dhigin, dadkuna ma wada xuma. Sidaa darteed ayaa waxaa lagaaga baahan yahay just in case haddii uu qof wanaagsan oo laptopkaaga uu helo inuu kuu soo celiyo. Balse laptopkaaga haddii xataa lagaa xado, haddii laptopkaaga uu ahaa midoo fully encrypted hadduu ahaa, haddii datada aad backup aad ka haysato oo shan backup aad ka haysato, haddii laptopkaagu uu offline backupna aad ka haysato, waxaa dhacayabaa waxay tahay qolofku wax macno samaynaya maaha, sababtoo laptopkaaga datada ku jirtay waa ay ku xifdisan tahay. Laptop kale baad soo qaadanaysaa, datadaadii baad kusoo celinaysaa. Sidaa darteed ayaan waxaan uga bilaabay qodobka koowaadna oo u ahaa in laptopka data backupka la sameeyo, sababtoo ah hore baan usoo sheegay, laptop markaa maqasho waa computer. Computer muxuu yahay? Waa hardware. Hardware wax la taaban kara waay, balse waxa ugu muhiimsan oo computerka ku jira baa waxay tahay waa datada adigu aad leedahay. Hore baan waxaan example idinkugu soo qaatay anigu buugan qore hadeertaan hadduu laptopkan keligiis hadduu ku jiro kasoo qaadoo kale, waxaa dhacayabaa waxay tahay haddii laptopkan anything hadday ku dhaca, hadduu Windowska oo virus inta kale corrupt noqdo, filekanuna corrupt noqonaya. Laakiin haddii aan ku haysto laptopka, haddaan hard drive haddaan ku haysto kaloo offline ah, haddii aan Microsoft OneDrive oo kale haddaan ku haysto, Dropbox oo kale haddaan ku haysto, iyo haddaan ku haysto Google Drive oo kale, hadda intay ku haystaa shan copy aan haystaa. Waa midka localka iyo ah, midka offline-ka ah, midka iyo saddexda kaloo ah cloud storage-ka. Marka dadaalkaasoo kalea loo baahan yahay. Hadhowtadii inaa indhaha taagta maaha, indhaha inaa ka mirigmirigaysa maaha, datadaydii baan waayey inaan dhahda maaha, sababtoo ah waxaa haysataa options iyo chance badan ayaa waxaa haysataa aad datadaada backup ugu samayn kartid. Waxaan filayaa marka anay adigu hadeertaan si fiican inaan conceptiga laptopka securitygiisa iyo sidaa u hormari lahayd iyo sidaa ugu dadaali lahayd inaan si fiican iskula fahnay. Fadlan haddii aadan channelka aad ku xiran tahay oodan subscribe aadan weli dhihin, fadlan subscribe saar, like and share. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.